Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay wehelinayaan maayirka caasimadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ayaa sheegay in xuska 18-ka Mey la xusi doono xilligeeda, taasi oo ku beegmaysa xilli Rabadaana.
18 May waxaa la qabanayaa maalinteedii caadiga ahayd ee bisha May 18-keeda ee inoogu suntan maalinta qarannimada Somaliland. Waxaa lagu yaraa xoogaa dadku ku yara arbushmay. Sanadkii hore waxaynu qadinay maalin oo ay sababtu ahayd Rabadaan baa, maxaanku dhahday, maalin qura ka horreyneysay. Hadda iminka bisha Rabadaan waxay noqonaysaa bisha 6deeda iyo haddii Alla idhahda aynu filaynaa. Markaa 12 cashoo dhowdhow baa ka hadhaya 18 May. Suuragal way noqon kari weyday inaynu qadinno oo aynu maalintaas soo qadinno. Sidaa la ajligeed waxaynu, maxaanku dhahday, ka dhiganaa 18-kii May ayay noqonaysaa maalintii dabaaldegu. Shacabweynaha reer Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku nool, ee haybadda iyo sharafta leh, ee xorriyaddan aada iyo aada usoo gardaadiyey, ee nabadgelyadeeda iyo maamulkeeda iyo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda aada iyo aadka ugu soo, maxaanku dhahdayey, uga soo shaqeeyey, ee halganka dheer usoo maray, ee nabadgelyadeeda soo xasiliyey, ee suuro geliyey maanta inuu dalka Somaliland uu nabadgeliyo uu ku suntan yahay, caalamkii adduunweynuhuna uu inooga markhaati furay, dalal badan oo la aqoonsan yahay oonu mandaqada ku wada nool yahay iyo kuwa aynu qaaradda ku wada nool nahayba nabadgelyada ka aynu kaga fiican nahay. Waxaanu ku wargelinaynaa oo ogeysiineynaa, maadaama aynu dabaaldegayno 28 guuradii, maxaanku dhahday, qarannimada Somaliland kasoo wareegtay, inaynu maalintaas si wanaagsan ugu diyaar garowno.
Wacli Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.